Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa agab caafimaad iyo daawooyin waxay ku wareejiyeen mas-uuliyiinta caafimaadka ee degmooyinka Dhahar, Xingalool, Mindhicir iyo Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Munaasabadii wareejinta daawooyinka iyo agabkan oo ka qabsoontay gudaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa waxaa daawooyinkaasi ka warbixiyey isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag, Doctor Naasir Cabdiraxmaan Maxamed.
Saaka waxaan halkan siinaynaa, bixinaynaa sidii joogtada ahayd oo weliba intii uu xanuunkani jiray noqotay in lasii dardargeliyo wixii gobol ahaan ina soo gaadha. Wasaaradda horumarinta caafimaadka wasiirku hogaaminayo wixii dawooyin iyo qalab loogu talagalay kahortaga COVIDka oo ina soo gaadha in degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Sanaag in anaguna sii gaadhsiino, insha Allah bismillahi kariim. Sidii hore loo soo sheegay, halkan waxaa maraya degmada Dhahar, degmada Xingalool, degmada Ceel Afweyn iyo magaalada Midhicir. Waxa intaasun ay tahay uun in wixii ina soo gaadha inaynu su niyad sama ama si Ilahay waa inoo barakeynayaa in anaguna sii gaadhsiino, insha Allah bismillahi kariim. Idinkuna mas-uuliyadda markaa dadkii ay gaadhsiisaan waxay noqonaysaa inay u shaqaysaan ummaddana haddii Alla ka dhigo, insha Allah bismillahi kariim. Waxaan rajaynayaa oo aan uga mahad celinaynaa wasaaradda guud oo aad iyo aad iyo aad iyo aad noogu jajaban jajaban. Markaan leeyahay, marka aan wax dalbanno waana soo gaadhay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Sidaa darteed ba markaa anaguna aan haddii Alla ka dhigo sunnahan bilownay in markaa la joogteeyo lana sii xoojiyo, insha Allah bismillahi kariim. Waana inoo.
Waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay Doctor Siciid Xasan Maxamed iyo Maxamuud Cabdi Cusmaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag.
Waxaanu halkan ku gudbinaynaa dawooyin supply ah oo aanu u garanay degmooyinka in haddeer loo raro rabadaan ay tahay, maadaama uu jiro xanuunkii, xanuuno fara badan ay jiraan, xilli roobaad ay tahay. Dawooyinkaas waxay ka kooban yihiin waa dawooyinka essential drug ee loogu talagalay cusbitaalada degmooyinka, oo afarta cusbitaal, saddex cusbitaal si functional wanaagsan ay u shaqeeyaan oo district hospitals ah. Dawooyinkii agabkii waa kuwan.
Ugu dambeyntiina waxaa dhankooda daawooyinkaasi ay guddoonteen ka dareen celiyey mas-uuliyiintii daawooyinkaasi u guddoomayey degmooyinka deegaanada Sanaag Bari iyo galbeedka Sanaag.
Munaasabada tan sharafta leh ee aanu dhex joogno maanta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag oo isuduwu noogu yeeray, isugu kaayeeray, waxaan leenahay isuduwo, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Anigoo ku hadlaya afka bahda caafimaadka ee degmada Dhahar, dawooyinka dee iminka aanu qaadayno Dhahar aan geynayo, anu mas-uuliyadiisa isuduwu i saaray, nooguma horeyso hadda, markii ugu horreysana maaha, markii labaadna maaha. Dee mar walbana waxaan jeclahay inaan wasaaradda caafimaadka uga mahad celiyo dowladda Somaliland garab istaagga ayna garab taagan yihiin mar walba.
Anagoo ka hadlaya degmada Ceel Afweyn, waxaanu maanta oo ay bishu tahay bishii shanaad ee 20 tahay aanu ka guddoonay isduwaha gobolka, yani wasaaradda caafimaadka ee gobolka, agab daawooyina. Markaa aadna ugu mahadsan yihiin.
Waa xaruntii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag. Munaasabaddu waxa weeye supply-gii ama qaybintii dawooyinka ee degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka kooban yahay loo qaybinayey oo ay wakiiladoodii guddoomayeen. Runtii iyadoo la ogyahay dee aafada xanuunka COVID-19-ka ee caalamka kusoo kordhay iyo dadaalka ay ugu jirto wasaaradda guud ahaan caafimaadku, waxaan uga mahadnaqaynaa agaasimaha gobolka iyo guud ahaan wasaaradda caafimaadka.
Anigoo ku hadlaya magaca degmooyinka Dhahar, Xingalool iyo tuulada Mindhicir, waxaanu ka guddoonnay wasaaradda caafimaadka iyo isuduwaha gobolka Sanaag daawooyin. Waanu guddoomanay wasaaradda iyo isuduwahuna waa ku mahadsan yihiin.
Waxaan runtii aan halka maanta madashaan aan isugu nimid tahay inaan guddoonno daawooyin oo waxa weeye runtii waxa weeye daawadaas loogu talagalay xanuunada safmareenka ee waxa weeye COVID-19 dalkeena waxa weeye iyo guud ahaan caalamka waxa weeye waqtigan hadda lagu jiro aafeeyey, iyo dhammaan xanuunada kale ee waxa weeye dalka ka jira. Anagoo ka hadlaya magaalada Mindhicir, waan ka guddoonnay daawadaas waxa weeye wasaaraddu runta noogu tala gashay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan uga mahad celinaynaa isduwaha gobolka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Wayeen Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.